Maamulka magaalada Beledweynena waxa uu kusoo rogay amara cusub dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne, isagoo sidoo kale ka dhawaajiyay ciddii ka hortimaada amaba raaci weyda amaradaasi inay tallaabo ka qaadi doonaan. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyaheena Maxamed Ibraahim.
Si kor loogu qaado bilicda magaalada Beledweyne, duqa magaalada Beledweyne Cali Cabdi Mahadalle ayaa awaamiir cusub kusoo rogay shacabka ku nool afarta xaafadda oo ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Awaamiirtan waxaa ka mid ah in bulshada magaalada ee degan afarta xaafad aysan qashin ku shubi karin faras magaalada, webiga iyo weliba in ganacsatada qaadka ku iibisa hareeraha wadada laamiga ah ay ka waantoobaan wax walba oo bilicda magaalada Beledweyne wax u dhimi karaa. Maayarka Beledweyne ayaa sheegay in tallaabo waafaqsan sharciga ay ka qaadi doonaan qof walba oo muwaadin ah kuna nool magaalada Beledweyne oo lagu arko wax yar oo wax u dhimaya bilicda magaalada Beledweyne.
Anigoo ogsoon inaysan dowladda hoose magaalada Beledweyne howlihii looga baahnaa ee shacabku ka sugayeen wada qaba karin daruufo dhaqaale oo jira awgeed, haddana waxaa lagama maarmaan ah ama aan ku qasbannahay in uun aan wax ka taataabano ilaa aan ka gaarayno yoolkaan rabnay, ilaa aan ka gaarayno in aan nadaafadda iyo muxuu ahaa bilicda magaalada iyo bullaacadaha xilli roobkii maadaama soo dhow yahay iyo wasaqda iyo inaan wax ka qabano ayaan muxuu ahaa u diyaar garowna ayaan u kaba kabsanay. Markaa dowladda hoose waxay si joogtaa hadba magaaladu say u kala daran tahay wax uga qaban doontaa arrintii nadaafadda. Shaqaale ayay leedahay dowladda hoose, afarta xaafadood oo magaalada Beledweyne laga soo qoray. Inta aan isleenahay hadda xilliga waad qaadi kartaan mas-uuliyadooda muxuu ahaa in aad howlgelisaan, innagoo marka badi doona bulshadeennana kaasha doona in shaqaalo dhammaystiran oo dhammaan magaalada gacanta hal maalin ku wada qaban kara aan samayno. Haddana waxaan qabanaynaa howlgalkaas nadaafadeed ayaan qabanaynaa. Bulshada inay gacan nagu siiyaan oy nadaafadda nagala qayb qaataan ayaan annagu kaalinteennii haddaan ka soo baxnay oo aan u diyaarnahay inaan qabanno, ayagoo kaalintooda inay kasoo baxaanaan bulshada ku wacyigelinaynaa. Kow, maxaa ka mid a in aan wasaqda lagu shubin jidka. Waxaa jira combany magaalada ka howlgala oo qashinka qaada oo dowladda hoose iyo maamulka gobolka Hiiraan ay la galeen sida magaalooyinka waaweyn oo dalkaba hadda ka jirta heshiis oo gaadiid wata. Marka qof waliba inuu wasaqdii uu shubi lahaa intuu jawaanada ku cabeeyo gurigiisa hortiisa dhigto, uu xaraysto, gaadiidku iyagaa soo maraa, xaafadba maalin bay ku qoran yihiin, ayagaa maraho qaadayo. Maqaaxiidaha, baraha ganacsiga, muxuuha biibitooyinka faras magaalaha ku yaal iyo xitaa xaafadaha waxaa laga rabaa qashinkooda intay ururiyaan oo jawaan ku ururiyaan meel xafidan oo amnigana ku fiican ayaguna ay garan karaan inay dhigaan, oo aan qashinka iyo waxyaabaha wasaqdaas soo haray webiga lagu shubin oo dhibaato weyn u geysatay, ama aan magaalada lagu dhex daadin, oo qashinkaas uu noqdo qashin godadka waaweyn ee dowladaha hoose iyo ay ka sameeyeen meelaha ka fog kambaniyaashu magaalada in lagu shubo oo lagu gubo, halkaasi uu qashinku u tago, aysan bulshadu sahlin inay qashin magaalada ku shubto, caafimaadkoodana ay khatar geliyaan. Waxaa kaleetoon sheegi rabnaa kabarada jaadka muxuu ahaa meelaha aan ku habboonan yaalla, dowladda hoose waxay gey doontaa meele ay ugu tala gashay, waxayna dadka kabarada jaadka ku shaqeeya u sheegi doontaa inaan looga dul qaadan doonin inay faras magaalaha intay kabar jaad dhigtaan qashinkii ka soo baxay jaadka iyo bicihii iyo waxay keeneenna ay meesha uga tagaan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.